Machad cusub oo ay yeelanayso degmada Gambadhe ee gobolka Sool ayaa laga daahfuray degmadaasi. Wariyahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Laascanood nooga soo diray.
Munaasabadan ayaa ahay mid lagu furayey macad cusub ay yeelanayso deegaanka Gambadhe ee gobolka Sool, sidoo kalena lagu ballaarinayay masjidka degmadaasi. Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Gambadhe xaflad lagu furayo macadka cusub ay yeelanayso degmadaasi. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay aqoon-yahan, culimaa-udiin, qurbajoog, waxgarad, odayaasha deegaanka, iyagoona dhammaantood bogaadiyey dadka ku dhaqan deegaanka Gambadhe sida ay mar walba uga qayb qaadanayaan horumarka deegaankooda. Dhammaan marti sharaftii ka hadashay madasha waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
In muddo ahi malcaamad iyo waxbarasha waa ka socotay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa waxaa maanta aynu u fadhinaa sidii loo furi lahaa malcaamadda waxbarashadeedii iyo heerkii ay waxbarasho ka joogtay meel ka sarreysa. Dhismaha macadka iyo masjidka laba dhinacba waa ka yimaadeen ummad muxsiniin ah oo walaalaheen ah oo ugu deeqay degmadaasi masjidka uu ku cidhiidhka ahaa, macadkana aan lahayn, si ay wax ugu darsadaan, ummaddaasina horumarkooda uga shaqeeyaan. Iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigii iyo hortii ula baxay, waa ka qayb qaateen, qaybtiisa badanna iyagaa qaatay. Dadka magaalada degani waxay ka qayb qaateen wixii ka dhidhinnaa inay ku darsadaan.
Waxaan markaa saddexaad u mahad celinaynaa dadka deegaanka sida wanaagsan arrintaa uga qayb qaateen, niyad furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo waxqabadkan hagrashada lahayn ee ilaa markii hore ilaa maanta u garab taagan yihiin, sida wanaagsan ay usoo shireen hawsha, maxaan ku idhahda, usoo dhoweeyeen. Iyagana waa uga mahad celinaynaa. Khayrka iyo wanaaggu sidaa usoo shirteen ha idinku soo shiro.
Marka qof kastoo halkan jooga iyo ama muslina ama deegaanka ka warhaya waa inuu garab istaagaa waxbarashada macadka, masaajidka. Masaajidku goobaha waxbarashadu ku jiraa. Masaajidku waa goob cibaado, waana goob waxbarasho oo wax lagu barto weeyaan. Malcaamadda, iskuulka, qof kasta waa inuu garab istaagaa.
Waxbarashada ardadeenna ama ubadkeenna kuwii shareecada Islaamka iyo maxadyada gacanta u galayna mahlaka tahriibeedna way ka badbaadeen, dhaqan xumo iyo balweedna way ka badbaadeen. Qiimayn in lagu sameeyaa fiican.
Waxaan ka mahadnaqayaa xafladan ballaadhan ee lagu daafuray maxadka shareeco ee magaalada Gambare iyo kordhinta masaajidka.
Ma jirto adduunyada korkeeda dad saaran oo wax kastoo ay ku dhaqmaan bannaanka uga yimaadaan. Ummaddaas waa ummad hoogtay oo halaa ku socota. Waxaad qiyaastaa guryaheenna fiiriya, waxaanu cunno, waxaanu huwanno, waxaa harkaanu ka dhiganno, giddi wax maxay oo wax bannaan ka yimi. Ilaahay markuuna abuuray dhul baynu lahayn, waa noolaan jiray, bannaanna ma furay. Waxaan rabaa inaad ogolaataan hal shay: oo baastada joojiya, oo bariiska joojiya, oo wax kale joojiya, hadhuur beerta, digir beerta, galley beerta, wax la soo baxa, dhulka xoog geliya, xoolaha waqti geliya, beerta waqti geliya, tacab samaysta, nool abuurta. Diintu waxaad qiimo ku yeelanaysaan markay gacantiina sare ay sarrayso, ayna wax doonayn. Diin baad baranaysaan, waa waxa ugu qaalisan, waa wixii Ilaahay inoogu talagalay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. War tacabna ku dara, reer Gambadho, ha sugina qolyaha kale. Haddaad wax kale weydaan, biyaha qadhaadh bay rabaan qolyaha reer Lascanood ka iibiya.
Degmada Gambare ee sida sharafta badan u soo dhaweysay culimada iyo odayaasha iyo dadkii martida ahaa, aad bayna u mahadsan yihiin. Waqtiga kooban awgiis waxaan leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Maanta haddaad joogtaan macadkii iyo masaajidkii oo idin diyaar ah, idinka ayaa hawsha laydinka rabaa. Ardaydii macadka Furqaan ka soo baxday baa culimmadii magaalada ah oo idin joogay. Ardaydii ay soo saareen ee malcaamadda ka soo saareen ayaa sanadka macadka galay. Insha Allahu sanadka bacdina, 2 sanadka bacdina iyagaa dib u soo noqon doona. Waa guur Ilahi subxaana wa tacaala.
Ee macadka waa laynoo dhisay oo uu dhammaystirmay. Haddii aan la dhigan oo agabkii lagu dhigan lahaa la helina, dee lagama faa'iidaysan. Waxay ii sheegeen raggii dhisayay inuu hadda dhammaystiran yahay, laakiin aanu qalabaysnayn, qalabaynna aan loo hayn, xataa qabyoobay. Qabyadiina reer Gambadhe iyo ciddii markaa una law diray baa qabyo.
Muddooyinkii ugu dambeysay deegaanka Gambadhe waxaa ka socday horumar iyo mashaariic kala duwan oo ugu horeyso dhanka waxbarashada. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascanood.